Maanta waa maalin taariikh weyn leh kuna yeelan doontaa dalka Somaliland, xukuumaddiisa iyo shacbigiisa. Maanta waxaa inoo yimi Somaliland oo la ictiraafay wasiirkii arrimaha dibadda ugu horreeyey, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil aynu saaxiibka nahay.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya waxay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba u caddaynaysaa in ay lama taabtaan tahay madax bannaanida.
Maanta adigu ma lagu leeyahay wasiir arrimo dabadeed oo Israa'iili ah baa soo galay dhulka Soomaaliya? Ma lagu leeyahay? Ma laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed iyo caalamka iyo caalamul islaami iyo in ay xanuun ku hayso? Ma dareemaysa? Ma kula tahay isaga Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo ninkii Cabdirasaaq Khaliif iyo Fahad Yaasiin baa Xamar ka soo degay baa kala culus, kalena xoog weyn, ugana xanuun badan? Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Waa yahay, wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa wuxuu ka soo degay Hargeysa. Soo dhowow mudane ayaa ka dhacday. Taa beddelkeeda Madaxweyne Xasan Sheikh oo looga fadhiyey hawada inuu ka cesho, inuu si uun yeelo, wuxuun uu samayn karo inuu sameeyo, Dayniile guryo ku yaalla buu dadka ka jafayaa oo meyd iyo wuxuu ka jafayaa, macnaha kuwa nool iyo kuwa dhintayba, ilaa xabaalihuu foganayaa. Cajaa'ib, cajaa'ib! Dalba ayow yaa kuleh dalka Xasan Sheikh uu madaxweynaha u yahay, cajaa'ib wey. Waxaa kale oo kasoo degay ayriboorka magaalada Muqdisho oo si fiican loo soo dhoweeyey mudanayaal mucaaradkii cusbaa, qoladii madasha cusub la baxday iyaguna, oo uu ka mid ahaa ninkii miisaanka cuslaa Fahad Yaasiin, baa iyaguna Muqdisho kasoo degay oo Muqdisho lagu soo dhoweeyey. Cajaa'ib! Soomaaliya hawl baa ka taagan. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa maanta wuxuu soo gaaray magaalada Hargeysa. Dhulkuu soo maray, diyaarad buu ku soo galay, diyaarad buu ku soo galay, waa caddahay. Dhulkuu soo maray, Wajaaluu ka soo gudbay. Waxaasi waa heesaha iyo riwaayadaha beenta ah oo loo dhigo shacabka. Laakiin arrinta cad baa waxay tahay, marka uu isagu soo gelayey Boosaaso waxaa ka duushay diyaarad weyn oo nooca dagaalka ah oo ah C-17 baa kor maraysay marka uu isagu soo degayey oo ka soo degayay xagga. Marka dalka hawadiisa Soomaaliya maamusha, waana og tahay. Waxba shacabka beenyaan loo sheegin. Tan Boosaaso ka kackacaysa iyo tan Hargeysa ka kacaya, tii ka kacday meesha la yidhaahdo Berbera oo iyaduna taa la midka ahayd, oo iyaduna ahayd C-16 ka ahayd oo ka kacday Berbera ka kacday, saddexdaa diyaaradoodba dowladda Soomaaliya waa ujeedaa, waxna kama qaban karto, mana la hadli karto. Ma maqashay maahmaha tiraahdaa "Lama canaanta caanihii daadiyey"? Ma maqli jirtay adiga? Lama canaanta caanihii daadiyey waxay ka dhigan tahay aabbihii reerka caanahaas oo aabbuhu ma keenin, aabbihii baa cagta isagoo socda cagta kaga dhacday. Yaa canaananaya? Ah, war caanihii baa iga daatay buu oranayaa. Wax kale oo intaa dheeri ma jiraan. Diyaaradahan hawada Soomaaliya maraya oo aad kuwana aad arkaysaan oo muuqaalkooda aad arkaysaan, kuwana aan muuqaalko iyadoon muuqaalkooda laba hayn ay imanayaan oo degayaan, dowladda Soomaaliya waa ujeedaa. Diyaarad soo gelaysa lambarkeeda waxay tahay, waddan ka soo kacday, waddankii ka soo duushay, meesha ay marayso, kulliba waa ogyihiin. Inta ay soo jirtay iyo inta waxaasoo dhan waa ogyihiin. Lama hadli karaan, waa lama canaanta caanihii daadiyey. Imaaraadka magiciisay ku socdaan, lamana hadli karo. Xasan Sheikh lama hadli karo Imaaraad waxba. Waxani waa wax laysla ogyahay. Madaxweyne Xasan in Israa'iil iska daa wasiirka arrimaha dibadda ee ninka adduunka mamnuuca ka ah oo Netanyahu hadduu ka soo dego xataa raalli buu ka yahay, waana ku og yahay, isagaana u baneeyey Waxba ruwaayadda beenta ah, masaajidka hadalka iyo waxba yaan waxaa laydin sheegin. Shacabka waa in runta loo sheegaa, xaqada dhabtahay waa taa. Maanta marka ay waxaan samaynayeen, Dayniiluu dadku leynaya Xasan oo dhul dad ku dilaya, dhul buu dad ku dilaya. Habeen hore sida cad oo la og yahay, habeen hore Sheekh Shariif buu la hadlayay oo ku lahaa ina adeerow Abgaal taasuu haystaa oo booskaasuu haystaa oo booskaasuu haystaa oo booskaasuu haystaa, intaasoo meelood baan Abgaalka aa wuxuu raadinaysaa. Adiga haddaa madaxweyne rabtid, hadda Abgaalka wuxuu raadinaysa wax ka maqan yihiin maxay tahay? Nin hankiisu uu yahay wareerkii waa dherigsan yihiin, maxaa ku haya Sheekh Shariifo? Ina adeer gacaliya, maxaa ku haya oo ay igu haysataa? Nin hankiisu kaa yahay, hankiisuba ninuu halkaa yahay, dal kale iyo dowlad kale iyo nidaamyo kale kama shaqayn karo, kama shaqayn karo. Laakiin Puntland, Somaliland go'day, ama ka nax ama ku farax, Somaliland waa tagtay. Anigu hal qodob aan ka baqayo oo ka baqsanahay baa jira, maadaama ay caddaatay wasiirkoodii arrimaha dibadda inuu yimi, Xuutiyiintii inay hadda arrintaas gacan la soo galaan oo shacabkaas Soomaaliyeedoo meeshaa degan inay wax ku sameeyaan, ilaa Israa'iil iyo Maraykantoona ka celin maaye, Ilaahay oo ka qabta mooyaane, Ilaahay oo kasii jeediya taas uun. Laakiin Somaliland waa ku daysay. Adigu waqooyi galbeed dheh, waqooyi iyo bari iyo waqooyi galbeed bay kala yihiin dheh, oo idaacadaha ka dheh ama ha ka dhihin. Wasiirkii waa yimi, Xasanna dhulboob buu ku jiraa. Lagamana yaabo Xasan inuu ka fekero war waxan maxaa xigi kara. Waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo gaalkaas weynu dhagaha ballaaran Netanyahu, haddii uu dagaalka joojiyo, Israa'il dhexdeeda waxaa ka dhacaya dagaal. Lagama rabo xilka inuu hayo, lagama rabo inuu magaranaysaayey, macnaha lagama rabo inuu xilka isagu hayo oo madax sii ahaada, lagama rabo. Dalkiisaa laga nacay. Waa inuu marka 24 sac dagaal ku jiraa Xasan. Marka Xasan dagaalkan iyo arrintan iyo buuqbuuqaani naruuro siyaasadeed bay u tahay, ama fahan ama ha fahmin isagu. Laakiin isagoo naruuro siyaasadeed u tahay, hawshiisuu wataa. Saaka Dayniile ku jiraa, soo maaha? Magaalada inteedii kale waa soo dhameeyey. Dayniilu dad ku laayey, Dayniilu suuqeedii burburinaya, Dayniilu baabi'inaya, ma soo maaha? Xagganna buuqaa ka socda, beesha caalamka waxbaa loo sheegaya, siyaasiyiinta waxaa la rabaa in wax loo jiheeyo, dadka Soomaaliyeed in la yidhaahdo berid mudaaharaad lagu baaqo, la yidhaahdo waa la mudaaharaadaya. Eesh mudaaharaad, eesh mudaaharaad? Hawada isagaa haysta, jag waa xiri karaa, Imaaraad bax buu oran karaa, amar buu siin karaa. Dowladda maxay ahayd dowladdii Yaman oo kala qaybsanayd baa madaxweynaheedu wuxuu ku qoray 48 sac gudahood waa inay ka baxaan. Garab buu haystay, soo mahay? Farmaajo markuu lahaa dalka ha ka baxo Imaaraadku, muxuu haystay? Sharciyad buu haystaa, sharciyad, sharciyad buu haystaa. Macquul maaha diyaarad military nooca iyo nooca iyo noocaasa soo gashay oo waddankaasi leeyahay buu oran karaa, xaq buu u leeyahay. Diyaaradda maanta Berbere ka kacaysay oo C-16-ka ah iyo tii ka kacday isla maanta Boosaaso ka kacaysay oo iyaduna ah C-17-ka, oo labaduba military ah oo duulaya oo diyaaradaha waaweyn ah oo duulaya, dacwad baa ku dalku ka mamnuuci karaa falay Imaaraad. Macnaha dadku dhaqaale, adduunka dhaqaale heshiis lagu yahay, dhaqaalihiibuu isaguna kula heshiis yahay. Ma oran karo, kamana mamnuuci karo, waxna ma oran karo. Hadaalinina shacabka, waxaan leeyahay war hadaalinina. Xasan waa Xasan. Xasan lagama yaabo in aad ku fikirtaan inuu wax idiin soo kordhiyo. Buq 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 beena, marba diyaarad raac, marba Sacuudi la kulan, ee Turki la kulan, waa orday. Barnaamij shidaal buu ka soo hadlay oo Turki buu tegey. Barnaamij shidaal buu ka soo hadlay. Turki wax ma qabto horta hal ma ogtihiin? Turkigu cidna wax ma qabto. Falastiin misuu ka hadlayaa? War Falastiin maxaa sheegaysaa? War Markay soo gelayso, muxuu ahaa, Israel ay gelayso meesha la yidhaahdo Suuriya, Suuriya isagoo xuduud lama laha. Suuriya soo gelaysaa dalaq muu wax ka qabto, waaba u imaanaya, isagaaba ku xigay, isagaaba ku xigay, mu wax ka qabto? Waxba kama qaban karo. Waa umbur umbur beena, wax allaale iyo wuxuu ka bedeli karo ma jiro, waa hadal. Laakiin badda shidaalka inuu kala soo baxo sheer bay ku leeyihiin. Xasanna intaasuu u tegey, laakiin waa ka xunnahay. Tan kale waxa weeye, waa ka xunnahay. Ma maqli jirtay barnaamijka Turkiga idiin sharaxayaa wuxuu yahay? Aamina, waxaan ku idiin sheegaya waa dhab, wallaahi waa isku mid. Hadalka aan idiin soo wado iyo Turkigu hadalladu ku hadlo, wallaahi waa isku mid. Sababta aan ugu dhaaranaya wax kale maaha. Ma maqli jirtay nin baa la dilay, niman madax duuban baa dilay, waa lagu daba jiraa, wiilal yaryar oo dhallinyaraa baa dilay, laakiin waa lagu daba jiraa. Haddana mid kale waa lagu daba jiraa. Macnaha imisay socotay, waa lagu daba jiraa, waa ku daba jirnaadii baa booskooda waxay ugu jirtaa iyaga sheekadii beenta ahayd oo ahayd waa cambaaraynaynaa arrintaa, waa ka xunnahay, waa ka dhidhiyaynaa, uma dulqaadan karno, waa khayaali, waxba kama jiraan, waxna kama qaban karo. Hadda Somaliland tagtay, Puntland baa ku xigta, rumayso ama ha rumaysan. Xasan baana ugu talagalay oo gacantiisa ku burburiyey. War xoolaha dalka iyo madaxnimada dalka iyo wartalada dalka waa lagula leeyahay. Halkaa dhig, doorashaan qabanayaa dheh, war ka tag dastuurkan iyo waxan aad burburinaysid oo keligaa isla ekaysiinaysid, war kuu socon maysa, ka leexo. No, uma jeedo. Maanta adigu ma lagu leeyahay wasiir arrimo dabadeed oo Israa'iili ah baa soo galay dhulka Soomaaliya? Ma lagu leeyahay? Ma laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed iyo caalamka iyo caalamul islaami iyo in ay xanuun ku hayso? Ma dareemaysaa? Ma kula tahay isaga Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo ninkii Cabdirasaaq Khaliif iyo Fahad Yaasiin baa Xamar ka soo degay baa kala culus, kalena xoog weyn, ugana xanuun badan? Isku noocna uma aha. Meesha dadka Soomaaliyeed oo Soomaalinimadu ku weyn tahay oo midnimada raba iyo caalamul islaami oo dhan iyo Carab oo dhan isha ay saa ugu hayso oo laga wada xun yahay, Afrikaanka intooda badan ay ka xun yihiin, mid dhifay kama hadlay, ay ka xun yihiin wasiirka Israa'iil baa halkaas meel uu booqdo uu tago caalamka waa yar tahay, saasaa loo fiiriyaa. Soomaaliya inuu yimaado oo weliba uu Somaliland ka soo dego nabar iyo xanuun bay ku haysaa. Xasan ama ka nax ama ku farax, Fahad Yaasiin iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdirasaaq Khaliif oo Muqdisho ka soo dega aylaboorka baa kaga xanuun badan kana kagana culus, sababta oo ah miisaan culays badan bay ku noqonayaan siyaasaddiisa, taasaa kala xanuun badan. Maba ogaba waxaan adigu arkaysid shacabkan hadda diyaaradaha soo duubaya ee waa taas, waa C-17, waa C-16 ku haya, Hargeysay ka duushay, ee Berberay ka duushay, tani Boosaasay kor maraysaa, tanna waa tan Berberay kor maraysaa, kuwana hadday soo degeen, waa kan wasiirkii baa yimi. Waxa aad sheegaysid waxa kala xoog weyn oo isaga kaga xanuun badan waa saddexdaa ninaa idin sheegay baa ilboor ka soo degay baa kaga xanuun badan. Laakiin dadka Soomaaliyeed ma fahmayaan, ma fahmayaanoo Xasan boor isku qarin buu wadaa, masaajid buu imaanayaa jimcihii, maxaa ka dhiman? Masaajidka inta yimaado buu no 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 xoogaa ka dhahaya, dhowr Cali Wajiis iyo shan kale oo taageersan hor fadhiya buu saa farta ugu fiiqfiiqaya. Dalka waa in wax laga qabta, waka qiir jabaan been ah. Waana og yihiin, xataa kuwa hor fadhiya waa og yihiin waxa uu sheegaya waxba inaysan ka jirin. Oradoo masaajidka afku ku qalloocaya, masaajidka hadalka xun kala tag, beenta kala bax, kala bax masaajidka, kabaha alla gubay, kabahaaga ka tag. Ma oran karaan, mana oranayaan, oran mayaan. Laakiin wakaa wasiiradaa imaanaya iyo adduunka wadankii oo maxaa wadankii war Muqdisho hadday dhinac ololayso, isaga inuu dhul boobaa uga weyn wadankii oo la leeyahay war Israa'iil baa soo gashay, waxa uga weyn hata wuu arkaa odaygaasi ma mooga. 100 sano uma buuxdo, 100 sano hadday wax dheer yihiin ilaa maalinkay soo galaan haddii laga bilaabo Adigu waa iska 102 sano, 105 sano kama badna. Kadib bay waxay kaliftay in 80,000 inta la ogyahay ay dilaan. Ha sugi waayin Soomaali marka. Soomaali ha sugi waayin. Haddii ay soo galaan Somaliland, waxa ay ka bilaabi doonaan dhismahooda inay dhistaan, waxooda inay dhistaan, inay yidhaahdaan Falastiiniyiinta waa keenaynaa. Waxay hayaan maxaabiis kumanaan ka badan, kumanaan bay hayaan. Waxay dhihi karaan raashin baan idin siinaynaa, ciyaal iyo haween soo yaacay oo kumanaana bay diyaarada kusoo daldali karaan. Waana keeni doonaan, waa arki doontaan, way keeni doonaan. Yaa diyaaradda keenaysaa? Diyaaradee way dalka may soo gasho oo Xasan wax ma oranaya? Waa keenayaan. Markay dadka keenaan kadib, dadka reer Somaliland oo barnaamijkan waafaqsan, inagu Soomaali baynu nahay, waa Burco, waa Berbera iyo Hargeysa. Dadka intaa ku dhaqani 3 milyan ma gaaraan. Inagu way sognahay, 3 milyan oo ruux ma gaarayaan dadkaas. Dhowr milyan oo Falastiin ah oo sidii shinnida u dhala haddii loo keeno, maxaa ka filanaysaa? Ma meel bay anigu hadday yidhaahdaan war xeraanu u oodaynaa, halkaasay ku jiraayaan, raashinkoodan ku bartaanaan ku bakbaktiinaynaa hadday yidhaahdaan, oo waxaan ka dhigaynaa xabaalo Falastiin, taas macquul wey, waa dhici kartaa. Hadday yidhaahdaan xeraan gelinaynaa silig iyo shub ooba ay waa horeba dhiseen badde, halkaasaanu keeni doonaa, ay qorshahaa sameeyaan oo siligaa koronto ku xiraan oo ay gebigoodaba halkaa geliyaan kuna gaajaysiiyaan siday ugu gaajaysiinayaan hadda Qasa. Hadday ugu gaajaysiiyaan ilaah dadkana ay yidhaahdaan dhowr inta ka soo saaraan meela dejiyaan oo yidhahdaan dadkii halkaanaan dejin, macquul inay saa ku dhammeeyaan. Laakiin maamulka Somaliland awooday ku celceliyaan, awooday ku xakameeyaan midna ma laha. Dadkaasi way soo faafi doonaan, Soomaaliyana waxay noqon doontaa Falastiin gebi ahaan baan ka hadlaya aniga, Somaliland maaha, Soomaaliya oo dhanba Falastiin bay noqon doontaa. Arrintaasna waxa mas-uuliyaddeeda leh Xasan Sheikh. Xasan Sheikh baa mas-uuliyaddeeda leh. Maanta waxbuu ka qaban karaa, wuu qaylin karaa dunida. Xataa qayladii miyaa aragteen maalmahan? Qaylo ma ka aragteen? Abukar Baallaa hadlay, bes bes, khalaas, wax kale ma aragteen idinka? Qaylo kale ma jirto, hadal kale ma jiro. Wasiir hebel baa tegey oo meel heblaaye tegey, wax allaale iyo wuxuu ka bedeli karo ma jirto. Laakiin intaa ka badan waa samayn karaa, qayla gardhoweysi waa isticmaali karaa, laakiin awoodeed ma laha. War waxa uga badan i Aamina aniga, waxa uga badan oo uga culays badan in Soomaali oo dhami burburto, waxa uga culays badan Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan, muxuu ahaa, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdirisaaq Khaliif uu soo galay magaalada. Kuwaasaa kaga miisaan culus oo uu ka neceb yahay, sababtoo ah 5ta sano uu isleeyahay ama 4 sano ama 2da sano uu isleeyahay xoogaa dalka sii hayso bay qiilqiil ku gelinayaan. Taasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan kaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiinaya, nooli kulanteed warsanay weersa.